Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan aan gabadhi aan idiin sheegayo hooyadeeda. Asxaabta, gabadhiina way nala joogtaa. Gabadhi waxaa u duubi la ahay, waxaa ka baqaynaa inuu hadhow gabadhi ninka fiidoogeeda arka madowga ahay oo sii cararo. Habrir, magacaaga u sheeg, kadibna gabadhaa sheekada nooga sheekeynayso.
Muuqaalada hordhaca ku arkaysid, waxaan doonayaa horta ayagoo dhammaystiran inaan kula wadaago maamada haddeertaan Qaali Ladan ee wareysanayso iyo sidoo kale muuqaalo kaloo dhammaystiran oo ku saabsan Qaali Ladan, xogta haddeertaan maamada ay ka wareysanayso iyo weliba dhibaatada maamada haddeertaan ay sheeganayso, ay tabanayso, oo weliba ay leedahay gabar aniga aan dhalay ayaa nin madow ah oo Ugandhiis xitaa inay tiriyaan u maleeya ayaa xoog iskaaga haystaa. Sida haddeertaan xogta waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku wareeraan xogta markii hadhow Qaali Ladan ay ka sheekeynayso. Waxaa yaroo faahfaahina waxaan doonayaa inaan horta idiin horumariyo. Marka hore waxaan ka codsanayaa in channel sida caadadeedu subscribe dhaca noo siisaan. Maalmahan dambe 120,000 aan ku dhegnay, ma naqaano, yani waxaa umalaysaa in security number noo noqday, ma naqaano. Waxaa waaye gurigiis, guriga furihiisa miya, address number miya? 120,000 aan ku dhegnay, inaa hore nooga sii wadaan waan jeclaan lahaa. Maamadan haddeertan ay wareysanaysa Qaali Ladan waa maamo sheegtay in ay yani waxaa weeye kamid tahay maamooyinka ku nool magaalada Nairobi, weliba xaafadda Islii khaasatan. Siday sheegtay maamada, waxay sheegatay dhibaato ah gabar ayada ay dhashay in yani waxaa weeye oo weliba caan ah. Siday sheegtay magaceeda gabadha ayada waxaa laleeyahay Zeze waaye. Goor Zeze la dhahay waa taqaanaa umalaya, oo weliba TikTok isticmaasho, oo weliba gabar garra inay taan umalaya. Waxaa la sheegay marka gabadha iyada maamada waxay leedahay nin baa gabadha waxay yani hadda ka hor bay ganacsi furatay, ganacsi weliba cabaayaday iyo waxaa weye boorsooyinka dumarka iyo kaba dumar iyo wax saas oo kale inay online ahaan u iibin jirtay, yani si physical ahaana loogu tagi jiray, laga soo gadan jiray, oo meel xarun inay leedahay sheegtay. Waxay sheegtay marka nin madow ah ayaa wuxuu u geeyey lacag gaarayso 1 milyan oo lacag Kenya ah, sida la sheegay weye. 1 milyan oo lacag Kenya intuu u geeyey wuxuu ku dhahay: "Waxaan doonayaa lacag ay 7,000 oo dollar, 8,000 oo dollar gaarayso, waxaan doonayaa lacagtan inaa ii haysid oo weliba markaan yani u baahdo aan kaasoo doonan karo, waqti walboon wax kaaga baahdan inaa yani iisoo diri kartid." Waxaa la sheegay lacagtii ayada ahayd, sida hadda xogta ay ku sheegayso Qaali Ladan, waxay sheegtay lacagta in ninka gabadha yani waxaa weye uu ku sameeyey wax la yidhaahdo indhasarcaad ama sixir inuu ku sameeyey. Gabadhii lacagtii halkii milyan ugu dhiibtay intuu ka qaatay ayuu xitaa deen dhulka wuxuu la gooye ah lacag gaarayso, xitaa dad kale u haysay iyo lacago kaloo waxa weye ganacsigeeda inay investment ku samaysay ay rabtay oo gaaraysa 6 milyan oo lacag Kenya ayuu xitaa ka qaatay, dhulkuu la jara macnaha. Gabadhii marka ayadoo ooynaysa mar walba TikTok soo dhigaysa, ayadoo ooynayso ayay TikTok soo dhigaysa. Haddaba markii Qaali Ladana waxay sheegtay gabadhi inay booqatay, u tagtay, soo aragtay, inkastoo dadka kale oo weliba Samiixa Khaliil ay ku jirto ay tiri: "Walaalay, taleefonka naga qaba, inaan ku imaadaan rabaa." Xitaa yani ma naqaano gabadha gurigeeda, xitaa waxa laga yaaba caana isleeyihiin, way garanaysaa inay u tagtay, soo booqato, xogta ay kasoo gudbiso. Laakiin ugu dambeyn Qaali Ladana u tagtay. Qaali Ladan waxay tiri gabadhan nin madow ah ayaa intuu waxaa arta ku sameeyey ayay haddeertan waxaa kaaga sii daran gabadhi way taagantaa lahay, wuu sixira ninki, sixir ayuu gabadha la dhacay. Gabadhii mar walba marka iyadoo ooynaysa is soo dhigaysaa, ganacsigeedu wuu burburay, ayadoo dhanba qalbiyan, physically, mentally waxa way u xanuunsan tahay. Maamada hooyadeeda haddeertaan marka soo fadhiisatay oo leh: "Soomaaliya, waxaan doonayaa inaad gabadheeda iga caawisaan, si yacni waxaa weye caafimaadkeeda dhan dhan inaad iga caawisaan, sidoo kalena xag dhaqaalo deymo fara badan baa ku go'ay oo weliba haddeertaan noola haysta, guriga noola soo gargaraacaya, waxaan doonayaa in nalaga caawiyo." Muuqaalkan gabadhan darteed inaa meel u gaarsiisaan waan jeclaan lahaa. Bal muuqaaladan Qaali Ladan ee maamada hooyada ah ee wareysanayso, bal hal mar waxyar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan aan gabadhi aan idiin sheegayo hooyadeeda. Asxaabta, gabadhiina way nala joogtaa. Gabadhi waxaa u duubi la ahay, waxaa ka baqaynaa inuu hadhow gabadhi ninka fiidoogeeda arka madowga ahay oo sii cararo. Habrir, magacaaga u sheeg, kadibna gabadhaa sheekada nooga sheekeynayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ani waxaa la yidhahaa Zaynab Cabdi. Waxaan kasoo jeeday, waxaan ka imaaday Isiolo. Gabirtaan anigaa dhalay. Gabirta dhibka ku dhacay anigaa dhalay. Waana masaakiinaan ahna. Waxba ma haysana. Waxaan rabaa Soomaaliyey in la caawiyo. Oo teena tolkaygana aasi caawiya oo dhibkaan nagala bixiya aan u baahanahay.
Insha Allah. Tolkaaga waa Dagoodi gabadha, adiga xitaa Dagoodiyaa tahay?
Dagoodi aan ahay.
Soomaaliyaad u baahantihiin caawinaad guud.
Guud, Soomaali guud aan caawinaad aan ka tuugaa.
Okay, gabadha codkeeda ayaa maqlaynaa. Cabdiyo, Waxaad noo sheegtaa sida ay wax u dhaceen, waxyaabaha qaaraa kaa weydiina, maadaama uu videogu inuu nagu sii dheeraado ma rabo. Horta goormay arrintan ay kugu dhacday? Kow, taariikhday ahayd?
Maalinta u horreysay ay bilaabatay waxay ahayd 4-ta bisha 10aad.
Codka kor noogu qaad xoogaa yar.
4-ta bisha 10aad.
Haye.
Ilaa 1-dii bisha 10aad meelna u maleeya ayuu ninkan ii imaaday.
Haye.
Markaasa wuxuu iga gorgoriyey kabuu iga gorgoriyey.
Haye.
5,000 oo shilin uu isiiyey. Wuxuu dhahay deposit aan dhigani. 2 maalin kabacdi soo laaban.
Koobahuna meeqay ahaayeen?
Kabaha 10,000 oo shilin ay ahaayeen.
Okay, haye.
5,000 uu bixiyey.
Haye.
Wuu iga nambarkaygu qaatay. Wuu iga tegey.
Haye.
2 maalin kabacdi uu ii imaaday.
Haye.
5,000 oo shilin uu isiiyey.
Haye.
Kabihiisuu qaatay.
Haye.
Wuu iga baxay.
Haye.
5-tii kun oo ii dhiibaayay boo laigama dambeyninbo.
Haye.
Wicitaan iyo lacag dir iyo kaash qaad, wax kasta. Everything ilaa ay ka tegeysa lacagta 5,800,000.
Ah, 5.8 million.
Yeah.
Okay.
5.8 million.
Okay, marka waxaa ku weydiiyey adiga maadaama aad waqti dheer aad lacag, maxaad dareemi jirta markaad lacagta diraysid? Markuu kusoo waco?
Ani xitaa Wallahi xitaa ana xitaa isma ogeenbo. Ninkan markuu isoo wacale, waxaan hayo unbaan hore ka siinay. Ani ma ogeenbo wuxuu rabay iyo wuxuu ani iga rabay iyo wuxuu dabacsanaa midba ma ogeen.
Okay, meeqaa cash ku bixisay, meeqaad M-Pesa ku bixisay? Yacni inta lacag markii laisku dardaro aas dhihi kartaa?
Haddaa M-Pesa agent waxaan ka diray, waxaa la dhihi karaa adiga waa 1,500,000. Maalin basi maalintii u horreysay lacagtan u diray waxay ahayd 50,000.
50,000 oo Kenya shilin ah. Haye.
Kenya shilin ah. Maalin basi, maalin 50, maalin 70, maalin 200, maalin 300, maalin basi.
Aa u diraysay?
Aa u diray.
Haye.
Telefoonkeygana intaas in ka badan u diray oo maadaama nambaro kale uu iisoo diraayay oo aan ID lahayn.
Oo lambara ID lahayn uu kusoo diray.
Oo ID lahayn uu iisoo diraayay. Cashna wuu iga qaatay oo niman boda boda usoo dirsaday.
Haye, cashka marka meeqaad dhiibtay?
Oo Maalin basi 200, 300. Maalinta u badneed oo lacag u dhiibay waxay ahayd 360 inay ahayd aan jeclahay.
Okay, adi markaas walwal ma dareemaysa asiin?
Walwal iyo waxba wax toona ma dareemayn.
Marka uu qofkii lacagta uu kaa qaado kadibna ma isbedelaysa? Caadi leh?
Isbedelin, caadi le ahay. Ani waxaa arkay qaanadii oo eber ah oo shilin iigu jirin le.
Haye, lacaga deynaa soo qaadaa ii sheegtay.
Lacaga deynaan soo qaaday, xitaa dukaamo kale lacag uga soo qaaday ninkaas. Xitaa dad kale, nin ajnabi xitaa lacag uga soo qaaday. Ilaa lacagta banaanka layga leeyay keliya waxaa waaye 2,500,000.
Aa banaanka lagaaga leeyahay.
Banaanka layga leeyay.
Inta kalena waxaa iskale qofkii dukaanka iskale.
Inta kale Dukaanka iskale.
Okay, qofka dukaanka iskale, dadka su'aalo kale ay weydiiyeen. Dadka dukaanka iskale ayaga ma xisaab xir ma jirin miya oo aad habeenkii isla xiri jirteen?
Maya, dukaanka ani unbaa jooga habeen 3 saaca aroortii ilaa 5 saac oo habeenimo, ani unbaa joogay keligay.
Qofkaas marka oo ownerka eh kuma dhihi jirin miya xisaabta aawe iyo waxaas?
May, toona ma dhihi jirin.
Okay, horta abaa Ilaahay ku dhib dhaamo. Soomaaliyay, maamadaasaa gabadhaan dhashay, maamada xitaa habar adiga marka ma Nairobi aad joogto mase dhibkan dartiisa u imaatay?
Aniga Dhibkan dartiisa noo imaaday.
Adinka rees yeelo waa tihiin.
Reesiyo labaan ahne. Gabartaan intaan ka barayo meeshaan u imaaday. Xataa markii qariiba 4 sano way joogtaa.
Dukaankaas le ma ka shaqeeyeysa?
Dukaankaas way ka shaqaynaysa, weli meel kale may tegin.
Dukaankan waa ka shaqeynaya.
Sida loo keenay halkaan ay joogtaa. Ayadana way aamintay gabadhaan, way aamintay maamadan, way aamintay oo u dhiibtay alaabtan. Aniga hataa wallaahi sida aan hadda meeshaan ku joogo Alla unaa og. Xagga hataa cidda aan ilma ii joogaan kasoo tagay, ilmahayga waa agoon, aabahood waa la dilay. Isiolo baa lagu dilay. Markaan dhibaa meeshaan ugu haysta.
Ilaahay ka dulqaado. Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa nambarkiina waa sii karaa, waa u qori karaa, soo maha?
Soo qori kartaa.
Ha, midda kaleeto ninkii diisa ayadaa hawshiisa wado.
Haa, kuwaas hawshooda way wadaan. DCI hawshooda way wadaan, laakiin dadka lacagta banaanka kule dhib ii keenay oo maalin kasta, habeen kasta isoo wacay, habeen kasta ila joogo, Khayli iyo canaan iyo wax kasta ila dul joogo.
Oo qaylinaya.
Okay, horta Ilaahay idii dhib dhaamo, dhibkana Allah idinka qaado. Waxaa kaloo si gooni ah halkan uga codsanaysiin Dagoodi, maadaama ay yihiin dad lacag leh, dad dowladda ku jiro. Walaalayaalow, waxaa leedahay xigta xigtay leedahay Soomaaliya oo dhan inay gabadhan u gurmatay iyo hooyadeed ayaan rajeynaya. Waa dad masaakiine, maantay ma awoodaan inay iska bixiyaan deynta lagu leeyahay. Deenna waa ogtihiin dhibka ay leedahay, haddana haddina lagugu sii haysto, haddana aysan kugu bixin, waa dareemi kartiin. Marka maamadan iyo gabadheeda ha la caawiyo. Waatana maamadii gabadhii aa idin sheegaya, idin dhahayay gabadha waa la dhacay, lacagtuna waxay u dhowdahay $50,000, waa 5.8 million oo Kenyan shilling ah oo ninka maalin kasta qaadanaya. So waqti meeqo uu qaadanaya?
4-ta bishii 10aad ilaa 13-kii bishii 11aad.
Bismillah, waa waqti dheer.
Waa waqti dheer.
Goormee adi marka maskaxdaada soo laabatay?
Ani maskaxdeyda waxay soo laabatay ilaa aan dhahno 7-dii bisha 11aad.
Maskaxda soo laabatay.
Markaasaa maskaxdayda markii soo laabatay oon ogaaday ninkan inuu lacagteyda dhan asaga ku maqan tahay. Lacagti markaan weydiistay, barnaamijyo kale uu ii bilaabay.
Adigu waa wacdaba ninkii?
Waa asaga ilaa hadda uu isoo wacaya marka qaar.
Wallahi?
Wallah bila darad xitaa isoo wacay. Xagee joogtaa? Meeshaasaa joogaa, meeshaas markaa aadaa lacag soo dira. Ina hadda waxaa u maleeyaa inuu asaga wax kale weli iga sii doonaa.
Askarta ma u sheegtay? Taas lambarkaas ma siisa askarta?
Waa sii, ha.
Adiga laftaada baliyo wax ku gaarsiinba ninkaas ama adiga ku wataa leh.
Halis ay ku jirtaa gabadhan, halis ay ku jirtaa.
Anaa isu baqaayo, anaa isu
Halis ay ku jirtaa gabadhan.
Taleefonka inaad ka qabatid ma fiican hadduu asaga uu yahay aa aragtid, adiga iskarta inaad lambarka siisid waaye. Waxaa kaloo rabaa dad dowladda ku jiraan hadday jiraan videogan, please, iyo dadka shacabka Soomaalida inaad videogan sii gashaargaraysiin oo qof walba u dirtiin oo aa videogan meel dheer gaarsiisiin. Reerkan caawinaad deg deg, Soomaalinimo, muslimnimo ayay u baahan yihiin, special dadka Kenya sujuuga eh. Waxa waaye si gooniya idinkaga sii baahay. Maamada maskiin waaye, waxay ka imaatay Sielow. Gabadheeda waa gabadha u xooga u aheyd oo u shaqaynaysa oo noloshooda maanta wiili gabarba u aheyd. Walaalayaal oo aan caawino, aan u kacno. Dagoodina halkan fariin gooni ah idinkaga dirayaa. Gabadhiina maanta hadday magac yeelo laheyd ama ay lacag yeelo laheyd ama ay xil qaba laheyd, waa ku faani laheydeen, laakiin gabadhan agoonta maskiinta eh caawiya iyo hooyadeed iyo familkanba caawinaad weyn bay idinkaga baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Lambarkeedan halkaasaa idiin soo dhigaya, yaan la dhibin oo keliya hala waco. Wixii aa u qaban kartiin, hadday noqoto lacag, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto sharciba, intaba waa idinkaga baahannahay. Waana idin salaamaya. Qof walba videogaana arkana mas-uul ayuu idinka yahay inaad share garaysiin.